Aabahooda wuu dhintay iyo ciyaalkayga aabahooda. Waxna uma haayo.
Waa garta, wax ma barta?
Waxaan bartaan iskool iyo dugsi waxay ku dhigtaan uma hayo.
Walaal, ugu horeyn muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad share garayso. Sida aad u jeedaan, hooyadan caruurtaanay dhashay agoon waa, iyadana lugay ka jabtay. Waxay u baahan tahay, iyada iyo caruurteedaba ay u baahan yihiin in lasoo daryeelo, lasoo garab istaago, lasoo caawiyo. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Haddaad waxba u tari karin, xitaa inaa muuqaalka meel dheer aad u gaarsiiso oo aad u share garayso. Caruurtan waa agoon, iyadana way dhibaataysan tahay, lugay ka jaban tahay. Daryeelkaas iyo caafimaadkii, lacag ay maanta isbitaal ku tagta ma haysato. Maanta caruurtan aabbood haddii uu noolaa lahaa, asaga ayaa daaweylaha. Idinka ayay garab idinka baahan tahay, islamarkaana waxay u baahan tahay in lasoo garab istaago oo lasoo caawiyo. Qof walba $1, nus dollar, wixii uu awoodi karo uu ku soo saacido. Haddii aad waxba awoodin, xataa inaad u share garayso. Soo dhawow, magacada?
Magacayga Fartuun Cabdilaahi Axmed. Anigoo ah lugtaas baa xanuunaysa, lugtan daryeel ma haysto, waxa igu daryeelana ma haysto, isbitaal aan ku aado. Ciyaalkaasna waa haystaa. Waxaan walaalahay Soomaaliyeed waxaan ku codsanaa inay wax igu taraan oo lugtaasna iga daaweeyaan. Caruurteena aabahooda wuu dhintay iyo ciyaalkayga aabahooda. Waxna uma haayo.
Waa garta, wax ma barta?
Waxaan bartaan iskool iyo dugsi waxay ku dhigtaan uma hayo oon dugsi iyo iskool ku geeyo. Gabar oo diriskan hayaa waxna siiso. Hayehe.
Wax kale maanta mala?
Wax kale male. Hooy aaban waa ii dhinteen, hooyaday aabeen way dhinteen. Hayehe.
Lugtaada maxaa kaaga dhacay?
Lugta waa kufi. Shumacaan ku sabiiba, shumaca kala baxa waaye lugta jabatii maahan, kala baxa waaye, ma istaagi kari lugtaasay sariir meel meeshaan rabo ma aasi kari. Hayehe.
Walaalaha muslimiinta ee
Waxaan ku codsanayaa Soomaalida inay wax igu soo taraan oo wax igu soo gaarshaan, lugtaas degdeg ahaan daktar la igu geeyo. Hayehe.
Ilaahay dartiis.
Si Ilaahay dartiisa ah. Intaas baan ku codsanayaa walaa Soomaaliya.
Meeqa biloo xanuunsata?
9 bilood waa intaan xanuunsanahay. Hayehe.
Isbitaal ma tag?
May. Waxaan ku tago mahayo isbitaal.
Waa garta.
Waxaan ku aadana ma haasto.
Wax walboo awoodid oo aad adiga ugu talagashay inaad ku sadaqaysato caruurta agoonta ah iyo hooyadood oo dhibaataysan. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo qof walbo muslim ah ee daawanaya muuqaalkan, maanta ayay garabkaaga baayin. Sadaqadana waa wax wanaagsan inaad adiga sadaqa baxsato oo weliba adigoo u fiirinaysa Ilaahay dartiis aad u baxsato. Maanta 10,000 oo doolar oo aad qabiil siiso iyo $1,000 oo aad fii sabiilillaah aad u baxsato Ilaahay dartiis ah, waxaa kuu kheyr badan kunkaas doolar oo Ilaahay dartiis aad u bixisay, maalinta qayaamana wax weyn kuu tarayo. Adduunka iyo qayaamahana waa diris oo makala foga. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin inay da' ku dhimanayaan, laakiin sida Qur-aanka lagu sheegay, haddii waaga uu kuu baryo, ha rumaysan inay qoraxda kuu dhacayso, inaa adiga waqti dheer aad gaari doontay, inaa waqti gaaban gaaraysa Ilaaha og. Qof walba xilliguu noolaana waa wax qoran. Caruurtaan aabbood wuu geeriyooday. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan, soo caawiyaan, haddii ay waxbarasho noqon lahayd, haddii ay caafimaad noqon lahayd, haddii ay noloshooda kala noqon lahayd ee beesika ee guriga ah. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa rajaynayaa inay kasoo jawaabi doonaan, insha Allah. Durdurmeedii ayaa nagala socotay saaxiibkiin Catoosh Yare. Haddii aad waxba qaban karin, xataa muuqaalka share garee. Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la-aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleenta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.